Markaad rabtid inaad barato xirfadda video editingka, waxaa jiro waxyaabo badan oo lagaaga baahan yahay adiga. Hadduu noqdo applicationkii aad wax ku edit garayn lahayd ama hadduu noqdo qalabkii aad wax ku edit garayn lahayd, ha noqdo mobilkaaga ama kombyuterkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeyga Noor Multimedia. Fadlan haddii aad igu soo tahay, waxaa si naxariis kaga codsanaya inaad igu soo birto. Haddii aad hore inala joogtana, lala wadaag saaxiibadaada qiimaha badan si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Hana ilaawi inaad muuqaalka aad ku sharaxdo like-ta. Muuqaalkan maantana waxaad ku baran doontaa softwarekii aad isticmaali lahayd haddii aad rabto inaad noqoto video editor sanadkan dhexdiisa, inaad noqoto qof professional ah sida anigoo kale. I know inaad soo wadid goormee ayaad noqotay professional, but aan kuu sheego hal mid: haddii aad dhamaysato muuqaalkan, waxaan ballankaaga qaadi doonaa, misena weliba xitaa waxaad ogaan doontaa inaad noqon doontid, misena weliba xitaa aad ku dhaqaaqi doontid, haddii aadan hore ugu dhaqaaqin, inaad noqoto qof professional ah laga bilaabo saacan. I hope inaad aragtay dad badan oo ku dhahayo, yacni, kanaa fiican, kan sameey, sidaan sameey, inta ka bax. Yacni waan ogahay, laakiin maanta waxaan ku tusi doonaa waddadii aad ku noqon lahayd video editor, misena weliba xitaa muddo kooban. Waxaana jiro dad badan ay ku qaadatay sanadooyin, dad badanna ay ku qaadatay bilooyin, 3 bil, 2 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, iyo dad aanba ku dadaalinba, misena mararka qaar iska soo gala, yacni ku qaatay sanadooyin, balse hadda meel sare ka gaaray markii ay ogaadeen faa'iidada ku jirta halkaas. Hadda mise maanta waxaa la marayaa 2024, balse bilooyin ka hor misena mar dhow ka hor waxay ahayd 2023-ga. Kolley waktiga wuu ku dhaafayaa, misku diidanahay taasi. Okay, laga yaabay inaad is leedahay, halkee ayaan ka bilaabaa? Qof waxa uu ku leeyahay iska isticmaal CapCut, qof waxa uu ku leeyahay iska isticmaal Premiere Pro, qof kale wuxuu uu kuu soo boodayaa, misena wuxuu ku leeyahay asigana iska isticmaal After Effect. Qof walba waxa uu rabo ayuu kuu sheegayaa. Yeah, dad badan ayaa kuu sheegaya sidaas. I think inaad is leedahay teen bartaa, teen jihadee ku toosaa, yacni inteen ka bilaabaa, kee saxsano aan isku aadiyaa, misena aan ka bartaa, misena halkee ayaan ku toosaa oo aan jihadeyda oo dhan aan siiyaa. Okay, bal haddaba waxaan kuu sheegi doonaa waddadii saxda ahayd. Okay, haddii aad is leedahay application walba waad baran kartaa, waxna waad ku samayn kartaa, muuqaalna waad ku edit garayn kartaa. Okay, tusaale ahaan aniga hadda waxaan bilaabay video editingka 2022ga, waxaana soo isticmaalay applicationo badan sida Sony Vegas, Premiere Pro, CapCut, yacni KineMaster xataa waa soo isticmaalay. Applicationo badan ani aad soo isticmaalay jiro, ilaa xataa waxay gaarayaan tobaniye ayay gaarayaan. But waxaa fiican in markow adiga aad tahay, misena marka aad tahay bilowga, inaad ku ekaato keliyata hal application. Yacni waxaan taasi aan kuu leeyahay, haddii aad is leedahayna waad baran kartaa iyagoo dhan, adigayna kugu xidhan tahay kan aad isticmaashid iyo sida aad u isticmaashid. Anig ahaan hadda applicationadaas oo dhan aan soo isticmaalay, hadda keliyata waxaan isticmaalaa Premiere Pro. Muuqaalada aan ku edit garaystaa, wax badan, wax walba ku isticmaalaa. Balse waxaan ku leeyahay intaasi adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxaana ogaataa in anything mis anyone oo yacni isticmaala video editingka misena yaqaana, waxaad ogaataa boqolkiiba, yacni percentageka 90ba inuu ka yahay Premiere Pro, yacni ay ku edit garayaan. Inkastoo hadda labadan sano ama sanadkan hadda aan ku dhex jirno ay dadka qaar ay u gureen inay isticmaalaan DaVinci Resolve, yacni taasina way jirtaa, laakiin 90% inta badan waxay isticmaalaan ama waxay muuqaalada ay ku edit gareeyaan ayna ku kalsoon yihiin dadka Premiere Pro. Maadaama uu qof walba uu isticmaalana, waxay taasi keenaysaa in adigana haddii aad xitaa aad si fiican u barato, yacni aad ku noqoto qof professional ah, ama aad rabto inaad qof u shaqeyso, in lagugu xujeeyo oo lagu dhaho Premiere Pro mataqaanaa, yacni waxaan rabaa in muuqaalka lagu edit gareeyo Premiere Pro. Sidoo kale haddii aad rabto in muuqaalkaaga aad wax walba aad ku edit gareyso, hadda waxaa jiro dad badan oo yacni caana, youtuber leh, yacni wax walba leh, yacni iyagana keliyata waxay isticmaalaan applicationka lagu magacaabo CapCut. Waxaan ogaataa applicationkaasi in 99% yacni uu yahay free, yani wax soo degso lagu dhahayo ma jiro, wax inta keen lagu dhahayo, wixiisa dhan way diyaarsan yihiin. Yacni laakiin laga yaabo hadda Premiere Pro kale hadda, yacni haddaa artid overlayga iyo Sony Vegas, waxyaabahaas hore inaad banaanada aad ka keensatid. Yacni app CapCut markaad ku isticmaalaysid mobilka, markaad ku isticmaalaysid computerkaba, waxaa ogaataa inuu asiga uu ku diyaariyey, keliyata aad soo qaadanayso, aad dhiganayso isagana. Haddii waxaan kugula talin lahaa aad ku edit garaynaysid mobilkaaga inaad isticmaashid CapCut, aadanba wax kale isticmaalin. Haddii aad kuwa kale aad ku kalsoon tahay misena aad rabtidna, waa kuu goonigaaga, waad isticmaali kartaa, waad isticmaali. Waana kan ugu badan mobeelada hadda lagu edit gareeyo muuqaalada. Waadna aragteen 60% hadda kuwa fiidiyoyada wareegaya TikToka in lagu edit gareeyo CapCutka, yacni mobeelka. I hope haddii aad halkaan ila soo gartay inaad muuqaalka aad wax badan aa faa'iiday. Ilaawi waxaan ka codsanaya inaadan ilaawin muuqaalka inaad inoo like gareyso, share gareyso, subscribe tana aadan ila dhaafin. Haddii aad Ay ku tahay marka ay kugu horeysay aad igu soo birto, taasi ayaan kaa codsanaya. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber, and then waxaan ku leeyahay nagala qayb qaado saaxiibadii nala gaari lahayd 1K-ga.